Nin baa wuxuu dhistay guri, wuxuu ugu talagalay waa sawmica, sawmica wey, waa beyt ulcibaada. Wuxuu ugu talagalay inuu maalintiina halkaas uu qur-aanka iyo maaragtay diinka iyo ku akhristo, soomo, hameenkiina uu salaad ku tukado, cidnana aysan is arag. Cibaadadaas leylan wa nahaaran yow meeshaas ugu jira. Maalintii dambe waxaa usoo galay jiir, bahalkan dooliga aho oo dharka iyo waxaasuu jiir amuu kaa cunaa. Markaasuu dilay, waa dilay, madaxuu ku dhuftay. Markuu dilay kadib uu inta fakaray uu yidhi: gurigan waxaad u dhistay cibaado Rabbi, halkan waxaad usoo gashay cibaado Rabbi, maalintii waxaad u soomanta Ilaahay darti, habeenkii salaadaad u taagan tahay, haddeerna waxaad gaartayna naf Ilaahay abuuray inaad goysay. Waa ka qoomamooda, waa ka shallaayay. Wuxuu yidhi: naftayda waxaan ku tacsiirayaa oon ku edbinayaa edabdaray samaysaye inaan jiirkaas aan dilay go'a aan ku tukanayo darafkiisa ku gunto ilaa uu ka dhammaadana uu igu guntanaado, oon urkiisa iyo beladiisa u adkaysto. Ila naftii uu rabaa inuu edbiyo, goyuu ku xirta, goyuu ku tukanayo. Haddii aadan aqoon lahayn halisaad gelaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdid Ilaahay waxaad ugu dhowaatid laa imaw oo aad ka fogaatid. Waa dhacdaa, waa dhacdaa. Waxay yidhaahdaan culammadu marka ay ka hadlayaan culamaau tasawuf, cilmi la-aan qofka camal fala, waxay yidhaahdaan: alcaamilu bigayri cilmi, cilmi la-aan qofka camal fala, kalxaa'idi cani dariiq, waqti hameena oo mugdiya qof dheelmanaya oo jidkii ka leexday oo kale wey. Fahuwa laa yasdaadu ijtihaadan ila isdaada bucdan. Wuxuu isleeyahay qofkaas waddadii markuu ka leexday, waddadii raadi, mar hore ka soo leexday, raadi, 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 waa sii fogaana, waa sii fogaana, meel kale waa waddadaas uma badna inuu haleelo, see markii horeuba ka bayray, waa leexday. Markuu leexday kabacdina waa sii fogaanaya, meelaan wax jirin oo kasii raadinaya. Waa sidaasoo kale qofku wuxuu is leeyahay waxaad la timaadaa waxaad ku cibaadaysatid ood Alla ugu dhowaatid, waxaana laga yaabaa inuu Ilaahay uga dheeraado subxaana wa tacaala, camalkiisa uu faasid. Waxay ka qisayn jireen culammadu oo xeraha iyo looga qisayn jiray si ay culumta u bartaan. Nin baa wuxuu dhistay guri, wuxuu ugu talagalay waa sawmica, sawmica wey, waa beyt ulcibaada. Wuxuu ugu talagalay inuu maalintiina halkaas uu qur-aanka iyo maaragtay diinka iyo ku akhristo, soomo, hameenkiina uu salaad ku tukado, cidnana aysan is arag. Cibaadadaas leylan wa nahaaran yow meeshaas ugu jira. Maalintii dambe waxaa usoo galay jiir, bahalkan dooliga aho oo dharka iyo waxaasuu jiir amuu kaa cunaa. Markaasuu dilay, waa dilay, madaxuu ku dhuftay. Markuu dilay kadib uu inta fakaray uu yidhi: gurigan waxaad u dhistay cibaado Rabbi, halkan waxaad usoo gashay cibaado Rabbi, maalintii waxaad u soomanta Ilaahay darti, habeenkii salaadaad u taagan tahay, haddeerna waxaad gaartayna naf Ilaahay abuuray inaad goysay. Waa ka qoomamooda, waa ka shallaayay. Wuxuu yidhi: naftayda waxaan ku tacsiirayaa oon ku edbinayaa edabdaray samaysaye inaan jiirkaas aan dilay go'a aan ku tukanayo darafkiisa ku gunto ilaa uu ka dhammaadana uu igu guntanaado, oon urkiisa iyo beladiisa u adkaysto. Ila naftii uu rabaa inuu edbiyo, goyuu ku xirta, goyuu ku tukanayo. Jiirka marka koobaad horta in la dilaa waa sunno, inuu ka qoomamodaba ma ahayn. Shanta shay oo fawaasiqda la yihahdo in la dilaayo sunnada taw ka mid yahay. Waa kow. Shayga najaasadaa salaada kuma asaxdo. In Allaha laa yaqbalu Allahu salaatan bigayri dahuur. Jiirkii markii la dilay baktiyou noqday, waa bakti, waa najaaso, salaaddii ku asixi mayso. Waa uu xiran yahay, intaan ugu xiran yahay. Qof marka najaasa la xiriirta salaaddiisa ma asaxe? Maya, ma asaxayso. Maxaa ku keenay? Asagaa isku keenay. Cibaadadii uu meesha u soo galay oo salaaddii ugu muhiimsaneed oo dhan waa ka buuxay. Wuxuu meesha usoo galay inuu Ilaahay wuxuu ugu dhowaado oo la yimaado, laakiin wuxuu Alla uga fogaana wey wuxuu ku jiraa. Maxaa ku keenay arrintaas? Arrintaas waxaa ku keenay waa aqoon darri, aqoon darri wey. Qofku hadduu cilmi la-aan yaraa waa cibaadaysanaya, halisuu ku jiraa. Qof walba u ogow diinka waxaa la rabaa inaad inta barataan ku camal fashaan.